Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Xaalad siyaasadeed oo aan caga badan ku taagnayn ayaa weli ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli diidan in uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka dhalatay xiisad ka taagan magaalada tegitaankiisa, islamarkaana uu jiro heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulkii ku biiray Galmudug ee Ahlu Sunna. Qaar ka mida waxgaradka maamulka Galmudug ayaa magaalada ka bilaabay dadaallo kala duwan oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay xilliga ay dhacayso doorashada Galmudug. Ciidamo badan oo ka yimid dhanka Galmudug ayaa qaarkood soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa inay ku sugan yihiin guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan inaysan ciidamadu soo gelin oo ay ka hortageen ciidamada Ahlu Sunna, kuwaasoo u diiday inay gudaha magaalada u galaan.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.